بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 292aad ee ka mid a min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Kitaabu nikaax baynu kusoo jiray. Waxaa inoo dambeeyey sadaaqii, meherka iyo wuxuu noqonaya meherku, iyo in Qur-aanka oo la isbaro meher uu noqon karo, iyo khilaafka hawshaa ku jiray baa inoo dambeeyey. Xadiidkii marka dheeraa ee xalay, Sahl ibnu Sacad Asaacidi xadiidkiisii, laba mas'alo ayaa ka dhiman baynu tilmaamaynaa insha Allah. Masalada koobaad, xadiidka waxaa daliishada oo uu xujo u yahay culummada qabta shardi ma aha in la xidhiidhiyo iijaabka iyo qabuulka. Iijaabka iyo qabuulka, gabadhaydii baan kuu meheriyey iyo waan guddoomo, waan yeelay, in faasil iyo waqti uu kala dhexgeli karo haddii loo baahdo, oo muwaalaadku bayna aliijaabi waalqabuul uusan shardi ahayn, culummada qabta ayaa daliishada. Muwaalaadku inuu shardi yahayna daliilba ma laha, asalkeedaba curfin baa loola laaban. Jawaabtii haddaad aanan ku dhaho gabadhaydii baan ku siiyey oo meherkeedu intaa intaay oon kugu meheriyey, fadhigaas aan fadhin oo dhan oo sheeko la iska galo oo la mashquulo, xilliga u dambaysa haddaan dhaho waan kaa guddoomay meherka, asagana waan ku mehersaday, meherku wuu dhici, wuu asaxahaya, wax lagu diiday oo daliil aan lama hayo. Waad arkaysaan xadiidka saxiixeynka ku yimid, kutubu sita oo dhanna ku yimid, ila Ibna Maaja. Ibna Maaja kuma xusuusta, laakiin inta kale waa ku xusuustaa, isna waa dhici karta inuu soo saaro. Nabi Maxamedow, haddaadan gabadhan adugu rabin, in lam yakun laka biha xaaja, in lam takun, maxaa xadiidkii laftigiisa, in lam yakun laka biha xaaja fazawijniiha, soo muusa dhin saxaabi, adugu haddaadan gabadhan dan ka lahayn, Nabi Allow igu meheri. Kaa maxaa la yidhahdaa? Waa iijaabkii oo la hormariyey, ninkii qabuulka iska laha oo la hormaray wey, dhib ma laha. Meeqaa u dhaxaysa nabigu waan kuu guuriye, orad la tag? Ya muxaadara u dhexaysa, muxaadaro. Xadiidka dib u fiiriya. Maxaad haysaa? Nabi Allo waxa ma hayo. Orod bal reerka aado, wax ka soo raadi. Wuu tegey, xaafadihii buu soo gacan mariyey, waxbuu ka soo waayey. Nabi Allo waxba waan soo waayey. War bal noqo, iltamis walow khaatama min xadiid. Mar labaad buu noqday, waxba buu soo waayey. Macawisteedaan bixinaya. Doodii Nabi Maxamed isaga dhex martay, macawistaan xagee la geynaya? Ma qaybsanto. Haddii gabadha nus la siiyana, adugu kanay kugu noqon. Qur-aan ma taqaanaa? Waa muxaadaro intee leeg? Ninkii muwaalaad iyo waxbaa la xidhiidhiya, waa in la tacqiibiyo. Gabadhaydaan kugu guuriya, aniguna qabiltu kula soo bood, ba'da ha shidin, ta'da ha kordhibin, howlahaas la soo orda. Xadiidkan dhuunta ka geli. Zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan iyo zawajniha yaa rasuul Allah, inta udhexaysa feeriya, waa fatro bayna alcishaa walmaqrib oo kale ah. Iijaab dambe iyo qabuul dambe oo laisku xijiyo, waxyaabaha noocaaseed ummadda ku dhibaysaan iska ilaaliya. Wax meel idinku qoran oo khad idinku qoran oo daliilkiisa aydan aqoonin inaad muslimiinta cuquuddoodii ku fasahaadisaan oo meher dhacay aad ku durtaan, iska ilaaliya, aqoon darro wey. Iijaabka iyo qabuulku inay xidhiidhaan oo marka aniga neefta aan bogto adna adiga daba keento, wax daliila ma laha inay shardi tahay, laa min kitaabin walaa min sunnatin walaa min ijmaacin, bal sunnadaa khilaafsan, curfigun baa loo celin. Hadalkii iyo dalabkii anugu aan soo qadimay ee iijaabka ahaa, hadalkaada dambe ka dambeeyay adiga kaa iman doonee qabuulka, ama iijaabka hadduu dambeeyey, hadduu qabuulka horreeyaba, hawshay doona ha ahaatee, haddii labadaa hadal loo arkay inay jawaab isu yihiin oo ninkan dambe hadlay uu jawaabahayo ninkii hore, maxaan leenahay? Waa codsi la codsaday iyo aqbal la aqbalay. Fadhi baan iskugu nimidoo hebel baa hawshaa codsaday, Yuu ka codsaday? Hebel buu ka codsaday. Shaah baanu iska cabnay, cabaar baanu haasawnay, hebel ba haddana noo yimid, waan soo dhoweynay. Mar damboon kala tegaynay yaa codsiga hebel wadaadku uu yeelaad leedihiin. Yeelidda dambe waxaad ku xidhaysaan codsigii saaka ahaa. Waa iijaab iyo qabuul, nafs alqadiya wey. Qolyihii reer Mudug wixii kala qabsadoo kale wey. Waxaa la yidhi nin reer Mudugaa gabadh laga soo doonay. Waxyaaba adag baa loo tiriyaa nimankaa moogto xagga loo riixa. Wixii doqonnimo annaga noo soo xawilaan, wixii adayg iyo qallayf iyo kakanaanna waxaa loo xawilaa reer Mudug. Dhib ma laha, intaa waad fahanteen bay ila tahay. Nin reer Muduga waxaa la yidhi gabadh laga soo doonay, gogol baa la iskugu yimid. Niman reer koonfurada gabadha doonaya, qoyska laga doonaya waa niman reer Muduga. Markay codsigii iyo dooniddii dhammeeyeen nimanka reer koonfureed oo la yidhi gabadha heble hebela ee ina hebel ah ayaan akhyaar iyo tolow idinka doonaynaa, wiilkaa hebelaan u doonaynaa, hadalkii bay dhammaysteen. Duqaydii reer Mudug ay jawaabi lahayd nin ka mid a yaa wuxuu yidhi gabadha heble hebela eed naga soo doonteen akhyaarey eed wiilkaa hebel inaan ku caaqibina aad doonaysaan idiin diidnay. Koob shaahu iska cabbay oo loo shubay, koob yaallay buu cabbay. Koobkii markuu dhammaystay ee wuxuu yidhi odhan kari mayno, odhan kari mayno. Ma fahamti macnahaas? Idiin diidnay markuu yidhi, reer koonfureed maxaa ku taqaanaa? Salfudayd. Way yaaceen, annaga keena meesha. Marka hore inagaana waalay oo reer Mudug gabadh ka doonay oo duqaydan imtixaanka fooda noo geliyay, warkaadiya. Niman yaroo soo hadhay ayuu duqi gabadha siiyey, shaah buu cabbay. Gabadha aadna weydiisadeen muxuu yidhi? Idiin diidnay. Shaay buu qaata, uu iska fiitisay. Markuu dhammaystay wuxuu yidhi odhan kari mayno oo gabdha isku diidid nagama dhaxayso. Warka miyaad fahanteen? Ninka hadda ma jawaab mise ma jawaab? Shaah buu iska cabbay, kadibna wuxuu yidhi idiin diidnay, muxuu isku qabta? Odhan kari mayno. Waxaas markaas falsafadeed ummadda ku lugeynaysaan iska ilaaliya. Aliijaabu waalqabuul in la iscidhbiyaan oo isku dhagaan oo isu suran yihiin daliil ma laha. Ninkii ka murmana xadiidu Sahl ibnu Sacad Asaacidi baan sanka gelinayna, laf dhungasha buu ku noqonaya. Hawshaa inaad fahantaan baa la rabaa, iska ilaaliya. Masale labaad ii raacda waxaa weeye, mar kale aan faahfaahin doona hadda, laakiin hadda waxaan oga jeedaa aan xusuusin. Masalada ii raacda waxaa weeye shayga shardiga la yidhahdo, alshardiyatu walsababiyatu walmaaniciyatu waa axkaam wadciya. Shaygan shayganuu shardi u yahay oo la'aantii ma hirgelayo mana asaxaayo, waa masalo u baahan he daliil cad yufiidu shardiyata. Shaygan shaygan buu sabab u yahay oo asaga dhaliyoo keena, daliil gooni u baahan yahay. Shaygan shayganuu manciyaa ugu buriyaa, daliil cad baa lagaa rabaa. Laa salaata ilaa biwaduu'in aw bitahuur oo kalaa lagaa rabaa. Laa yaqbalu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar oo kalaa lagaa rabaa. Markaad leedahay shaygan waa shardi, kuma filo Nebi Maxamed baa samayn jiray, nabigaa ummadda amray, aayad baa amartay, nas baa ku yimid amar. Shardigu wuxuu rabaa wax ka dheeraad ah shayga sunanimadkiisa, mashruuciyadnimadkiisa, waajibnimadkiisa. Waa tilaabo ka dambaysa wey. Waa in la helo daliil tusaya shaygaasi haddaan la samaynin shardiga ah mashruudkii inuusan ansaxaynin, sababka haddaan la helin musababkii inuusan guntamaynin, maanica haddii uu yimaado in mamnuucaas mamnuuc minhu meesha uu ka baxayo, waa in daliil loo helo. Alshardiyatu walsababiyatu walmaaniciyatu waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ila daliilin yufiidu ashardiyata walsababiyata walmaaniciya. Iska ilaaliya. Shaygan shaygan buu shard u yahay, diid diiday dheh. Muxuu ninkii reer Mudug gobonnimo maxaa igaga soo hadhay? Dhaga adayg buudhi, inaan dhaga adayg keliya baa goonnimo igaga soo hadhay. Faqum maqaama almanci xataa yuzaxzixka daliil bay yidhaahdaan wadaaddaha hawshaas ku dhiba. Nin baa wuxuu ku yidhi haddaan iijaabka iyo qabuulka la isla cirbinno oon la xidhin oo la isku dhejinin nikaaxa waa baatil. Diiday dha, waa saxiix, daliilkeeda keen. Ma keeni karo.
Baan ku hayaa, meel bay ku qoran tahay. Dee wadaad baa qoraad leedahay. Maxaan isku haynay annagu? Adilaan isku haynay. Wadaadka hadalkiisu ma daliil baa? Waa in la helo daliil shardiya faa'iideeya. Ashardiyatu waa xukmun sharciyun wadciyun min axkaami takliif ma aha. Axkaam alwadci baa loo yaqaanay. Shantaad garanaysaa, toddobay bay noqotaa haddii saxda butlaanka lagu daro iyo fasaadka. Axkaamta shanta iyadii wujuub iyo waajib iyo xaaraam iyo karaahiya, nadbi iyo ibaaxa ma aha. Toddoba kale wey oo wadciya la yidhahdo. Shardigaa kow ka ah, sababkaa kow ka ah, kuwana waa ka dambeeya. Waxaa shardi asaa in la yidhaahdo lahu waa in lagu daro. Waa wadaaddo warkood. Hebel iyo hebel baan gabadha, hebel baan anu wakiil ka ahay, gabadhii heble ahayd ma u gadoontay? Haa haddaan dhaho, asagaan u guddoomay, waan u gadoomay ama u guddoomay looma baahno, shardi maaha. Isfahanay. Ninka la sheegay ee gabadha la siinayey ee xoolaha la baxay ee tulkii meesha fadhiya waayo waa ninka maqanee wakiil ka ahay. Anuguna maxaan ahay? Qabiltu haddaan dhaho xataa aday kugu meersanta, waxba kama weligay bisa ugu meersamayn. Aday kugu meersamaysaa waa iska falsafo aan raad lahayn. Waxay ku meersamaysaa hee ninkii dibigiisa la gowracay ee meesha hawshiisa lagu baatulay, anuguna waan wakiilka ka ah. Lahu baad ka tagtay, wixii wuu jabay, waa war wadaad. Xagee ku taallaa? Xagee ku yaallaa? Aayaddii xadiidka sheegay ii sheega. Ijmaaca muslimiinta hawsha caddeeye keena. Ma haysaan? Intaan hawshu dhicin idinku ka niqaasho dalabaa tihiin oo masaa'il ka niqaasha, Shaaficiya qabta dhaha, warwareejiyaha. Laakiin caqdigu mar hadduu dhaco in laga daba tago baan ka dagaalamaya. Waxaanu ka dagaalamaya fahantaan baan rabaa. Eebdarrada aad wadaan baryahan dambe. Madaahibta nin walba kuu doonaa iska taqliidiyo, anugu kaan jeclayna waa idiin sheegay. Baxdiga tacliimiga majaalistu gooni ku yaal, laakiin caqdi dhacay oo wadaad iyo wadaad laisku meheriyo, laisu xalaaleeyey, lagu kala baxay, dad meelaha soo fadhiisataan ma asixino, waxbaa jaban. Waxaad sheegto dhan inay arkaan yihiin oo shuruudiin daliilba ma laha lagu odhan karaa. Makhraatigu inuu shardi yahay daliil ma laha. Nikaaxa in makhraati loo shardiyo daliil ma laha, wadaaddaa idin leh. Mana keeni kartaan nas cad oo aan khilaaf aqbal iyo ta'wiil ma jiro. Kulli axaadiista ku timid in makhraati la shardiyo daciifo wey kulligeed. Kulligeed waa munkaraat cinda ahli ilcilm, nuqada waaweyn. Yaa Allah waxaa ku asaxa xadiidka sheegay yaa Allahu yaa ummad maqli jirtay. Waxaa ku asaxa xadiidka sheegay weligu inuu shardi yahay min xadiid Abi Muusa iyo Caaishaad garanaysaa. Nikaaxa waxaa un shardiga in la og yahay, ama ummad ha ogaato, ama anu intaan gabadha soo meersado weligeeda ka meersa aan kuu sheego, la soco meeshan hadda ka soo kacee hebla aabbaheed ugu meheriyey, laba makhraati ma joogeen, ma joogin, waa baatil baad la soo boodi, daliilba mala inuu baatil yahay. Nikaax in la ogaado baa shardi yahay, shardi maaha in laba wadaadoo makhraati madax kuskusanaya meesha fadhiyaan shardi maaha, daliilna ma laha. Warka miyaad fahanteen? Ya in la ogaadoon baa shardi ah. Ya khudbasire ka warranaa, wax ma haysaa? Ii keen, anaa kuwa habaynaye. Sheekh Cabdallah haye. Hadda waan iska aamusahaya. Nin intii lahu lagu qabsaday ka niqaasha waay, horaanba meesha waxba uusan ku hayn. Hawshaa iska ilaaliya. Waxaan maqsuudka loogu talagalay alfaadan iyo macno badan ma sii lahaa. Maqsuudka meesha loo joogay wuu iska cadyahay. Gabadhaas in hebla in hebela ninka lagu meherinayo, meherkuna mucayan yahay, ummadduna ay meesha dhantaa ku filan. Ummaddaa meesha joogtay waxay og yihiin Cabdullaahi inuu u aqbalay nikaaxa hee wakiilla ka yahay aw Xasaan oo maqan. Lahu marka maxaa ku xidhan? Waxa ku xidhan ii sheega. Ninkii ina hebela Maraykan buu jiro, maanta wuxuu soo wakaashay wadaadkiina Xuseenadan ahaa. Gabadhi maanta waa la mariyo, wakiil waxaa ka ah wadaadka hebel, waana dhammaatay. Caamadii iyo muslimiinta iyo culamada intaasay og yihiin. Lahda adu aad la ordaysay wax burinaysa maxay ahayd? Xuquuqdu maqaasideeda iyo macaanidaa muhiim ah.
Intaan la gaarin hawshaa lahooda idin ka niqaashay, laakiin mar caqdigu hadduu dhaco far lama gelin karo, lagama daba tegi karo. Warkaa inaad fahanteen baa la rabaa. Masalada marka shardiyada ku saabsan iyo masalada iijaabka iyo qabuulku rabeen aan baraarujiyo, wayna soo noqnoqon doonaan masaladu, laakiin hadda cashirkii waan u gudbaynaa insha Allah aan xalay ku istaagnay. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya التميمي وأبو الربيع سليم بن داود العتكي وقتيبة بن سعيد واللفظ ليحيى. قال يحيى وحور أخبرنا، وقال الآخران حدثنا حماد بن زيد عن ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم رأى، nabigu wuxuu ku arkay calaa Cabdiraxmaan bni Cawf, saxaabigaas reer Bani Zuhra ah, athara sufratin, jaalle ama boora raadkii buu ku arkay. Huruud buu jirkiisa ku arkay ama maryihiisii. Athara sufratin, huruud raadkeed buu ku arkay Cabdiraxmaan bni Cawf dushiisa ama dharkiisii. Faqaala, nabigu wuxuu ihi: maa haada? Waxaan kugu yaalla muxuu yahay? Huruudduna dumarkaa loo ogol yahay sharcan, ragga looma ogolo. Cusfurka iyo huruuddii waxyaabahan jaallahay rinjiyada noocaasa dumarkaa loo ogol yahay. Axaadiid gooni ah ku timid raggu in laga reebay zacfaraanka iyo huruudda inay marsadaan gan iyo go'ba aan loo ogolay. Kadib nabigu hawshii rag lagu ogaa ragga caaganayeen buu saxaabiga ku arkay. Maxaa jiru yidhi hawshan, maxaa isbedelay Cabdiraxmaan, maxay tahay huruudda kugu taalle iyo rinjiga kaa muuqda? Faqaala wuxuuhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, waa gartaay, innii tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursaday, calaa wasni nawaatin, laftimireed qadarkeed baan ku guursaday oo min dahabin dahaba. Calaa wasni nawaatin wax yar wey u dhiganta 4 dirham, 4 dinaarna waa la sheegaa. Qoyan waxay waa 5 dirham, dhib ma laha. Waa wax yaroo dahaba, garaam dahaba oo kale weeyo oo u dhiganta 5 dirham meelahaas, rubcu dinaar ka yar badan. Innii tasawajtu, waxaan guursaday, imra'atan, haweenayo ansaareed, calaa wasni nawaatin, 5 dirham baan ku guursaday ama laf qadarkii dhan oo min dahabin dahaba. Faqaala nabi wuxuu uhi: fabaaraka allaahu laka, Allah kuu barakeeyo, awlim, ku welimayso, walow bishaatin, neef adhib aad gowracdid. Awlim yacni casumaad samee, martiqaad samee, duca samee, allabari samee, neef adhib aad gowracdide. Xadiidka qaybta hore waxaa laga qaatay haddaad wadaadka iyo qofka muslimka iyo walaalka iyo wiilkaadii ubadkaada aad ku aragto waxaad qoonsato diineed, waa inaad su'aal ka keento oo tiraad: maxay tahay hawsha? Lima? Maxaa isbedelay? Saxaabigu muxuu ku jawaabay? Naba Allow, aroos baan ahay. Bimacnaa waa maxay? Islaanta baa u galgalatay wey. Islaantii huruuddeedii howlaheedii baa isoo gaadhay, layskamana ilaalin karo, qasad anugu uma marsanin. Taawiilka culumaa qabta, taawiilka culumaa qabta. Culumadu waxay leeyihiin raggu waa ka mamnuuc cusfur iyo huruud iyo zacfaraan, laakiin markay arooska yihiin waa xilli rayrayn iyo barwaaqo iyo bersamaad la jooge, waa loo fasaxay, way huruudaysan karaan oo way ismarin karaan, waxaa cilaankii rinjigaas oo isku jiidi karaan. Waxaan u jeedaa dharkii ka muuqanaya. Marka yuqtafaru fi lcursi maa laa yuqtafaru fii hayri bay leeyihiin. Waxyaaba badan baa arooska loo fasaxay, waad ogtihiin, xoogo buraanburo qajac iyo hawla durbaan la garaacay iyo howlaan la ogolayn xiliyaha kale baa arooska la ogol yahay ciidaha. Marka wadaadana qaabkaas u fasi, laakiin sababku waxaa weeye si aan qasad ahayn buu u soo gaadhay. Laakiin raggu cusfur iyo zacfaraan iyo huruud iyo jaalamindaba looma ogolo, waa howlo dumar. Taa way caddahay. Marka waxaa kaloo ku jira qofka arooska in loo ducaynay sunno tahay, kolba sidaa doontood ugu ducayn. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bikhayr way soo aroortay. Maxaa haddaad haysaan? Fabaaraka Allahu laka keliya nabigu ku gaabsaday. Ducoon baa la rabaa. Wa khayru ducaa'i alma'huur, ducana waxaa u fiican midda la soo guuriya nabiga laga soo xiganaya calayhi salaatu wasalaam. Haddiise aadan garanaynin, reerka u ducee, af Soomaaliga la kala bax, daldal khayr wey. Waxaa kaloo ku jira weliimadu inay sunno tahay fi lcursi, awlim walow bishaatin. Xadiidka marka waxaa ku jira gaayada marka la fiiriyo inay fiican tahay in weliimada marka la dhigahayo geel la gowraco, lo, xoolo waaweyn oon adhi lagu soo noqonin. Nabiga adhiguu ku soo celiyey ninka wax waayey, awlim walow bishaatin. Maxaa laga fahmay? Marka hore waa in laga bilaabo ishkin bay baashu ka bilaabanaysa. Ninka tabar heli kara ishkin sida regaris kale. Regaris welimadu waxay ka bilaabataa qaalin geela ayay ka bilaabataa, ari ma jiro.
Ariga waa lagu kabaa, mar dambaa lagu kabahaya. 10 neef adhi la raaciyey, 15 iyo 7 la raaciyay waad maqlaysa, laakiin riti bay ka bilaabanaysa. Ma sii tabar badna hawshaa, raqiis weeye. Adhiga dhowr iyo toban kun maraya, ritiguna waa 50,000, 40,000, meelahaas wey, ma badno. Marka weliimadu inay ma'muuro tahay oo la isfaray oo mustaxabo tahay waa kelimatu ijmaacin bayna almuslimiin. Waxaa la isku haya ma waajiba mise waa sunno? Waxaa loo badan yahay inay sunno tahay. Jamaaca min asalaf wa min culamaa alamsaar ka shaaficiyana oo shaafici badan ay marayaan waa fardu cayn, waa waajib bay leeyihiin. Laakiin khilaafka madhabka annaga waa muntashir, waa ogtihiin, waa masala la isku daahiriyadu ayagu qowlan waaxidan waa waajib, fardu cayn weeye dheh, amar weeye laa saarifa lahu. Nabi Maxamed baa ummadda amray, wax lagu lexiyana lama hayo, waa in sidiisa loo fuliyo. Ninka awoodi waayo wuu ka dhacaaya oo laa waajiba maca alcajzi weeye, laakiin haddii la awoodo waa in la yimaaday leeyihiin. Aimo badan baa ku taageersan, baxthi khilaafa madhabkan ay ka dhex jiro weeye. Waxaase loo badan yahay inay sunno tahay, aysan waajib ahayn. Goormaa la welimaysan? Aroos aqalgalka ka hor iyo kadibba way bannaanta. Intaa weli aan gabadha aan la aqalgeyninna way bannaan tahay, laakiin waxay u badan tahay sunnadu bacda addukhuul. Laakiin Soomaali hawshaa ma taqaano. Soomaali weliima waxay dhigtaan gabadho la guri geynin bay welimada iyo hilibkaada cunahayaan oo ritigaada gowracanhayaan. Islaanta marka lagu gurigeeyana wayba kaa dareerhayaan, nin iyo xabaashii la iskaga tegin bay waa kaa dhaqaaqahaya, kuwa kugu soo noqon maaya. Inay xoogo collob iyo basuus soo doontaan mooyeen oo salaan kugu yimaadaan mooyeene, aroos kadib weliba kugu iman mahayaan. Dhaqanka anuu arki jiray sidaas. Waa dhici kartaa reer koonfureedku inay welimaystaan arooska kadib. Waa sidee aya Cabdullaahi, adaa khudba sare raadinhaye, hawsha maxaad ka leedahay? Labadu way bannaan tahay min xaysu fiqhi, labaduba in la hormariyana way bannaan tahay, in lidib mariya way bannaan. Soomaalida maadaama ay shaaficiye tahay, shaaficiyaduna labadaba ay banneeyaan, bacda adukhuul iyo qabla dukhuulba ay banneeyaan. Tii u dhib yarayd bay marka Soomaalidu qaateen oo intii la hormariyo hala kala dareero. Weliimooyinku way badan yihiin cindana. Shaaficiyadu kutubtooda iyo kutubta fiqiga iyo kuwa xadiidkaba shuraaxdu ay ku sheegaan, a'immada kale Maalikina way sheegaan, Xanafiyadu way sheegaan. Weliimooyin badan baa jira, 11 weliimaa jirta oy fuqadu ka hadleen. Hal mid baa laysku hayaa waa waajib, waa middan arooska. 10-ka kale waa sunno ama way bannaan tahay. Weliimada aad u taqaana waxaa ka mid weliima la wakiira la yidhahda fi luqa alcarabi, wakiira loo yaqaana. Wakiiro maxaa tahay? Guri cusub marka la dhiso intaan la degin baa lagu duceeyaa oo la welimaystaa. Soomaaliya hawshaa way taqaanaa. Dukaan buu furanayaa, xoogo weliimaa dhag, guri buu dhistay, waa la samaynayaa weliimo. Xadhkaha intay gaalada idin xidhay la goynhaya, xowlahaas muslimiinta idinka horreeyey. Guri marka la dhiso cusub maxaa loo sunneeyaa ama bannaan cinda alfuqahaa oo mashruuca? Weliime in la sameeyo, casuumaad, raashin lagu cuno, lagu duceeyo, lagu qur'aan akhriyo. Alwakiira loo yaqaana, waliimat lbinaa. Carruurtu markay qur-aanka dhammeeyaan oo qalin jibinhay weliimaa loo samayn jiray. Marka la gudo carruurta yararka weliimaa loo sameeyaa. Waliimat lxidqi baa qalinjibinta, waliimat lxidqi baa la yidhaahdaa. Qofka musaafirkee yimid ee safar dheer ka yimid weliimaa loo samayn jiray, waana dariiqatu salaf. Markuu duq yimid, Ilaah baa soo nabad yeelay, waa farax, nabad buu ku yimid, raashin baa la karin, dariskaa iman, waa la ducayn, waa la kala war qaadan, waa la iswaraysan, la kala dareer. Xujaajtu markay soo noqdaan oo cumra ka soo laab, weliimaa la samayn jiray. Wahaabiyaad noqoteen, weliima ma ogolidinba idinku, ummaddii gaajaad ku disheenba, xertu carab dhaqay heli jirta oo dhan baad hor istaagteen. 11 weliimo. Wadaad waxaan arkaya waa dhoweyd ku hay, yaa idin sheegay guri marka la dhisay qur-aanha lagu akhriyo? Idabdarro way hawsha ayadaa, iska ilaaliya. Nabigaa noo sheegay guriga lagu akhriyo suuratulbaqara he inuu shaydaan soo gelin, in la welimaystaan waa ariiqa mubaaxa oo salafku ay fuqadu ka hadleen. Maxaa diidantahay? Ummadda qur-aanka ha ku dirina, haddii kale waaga dambe xadhig gududan bay jarhayaan intay maqas la soo ordaan. Markaad howlahoodii iyo fiqigooda u diidaan, maxay samaynayaan? Gaaladay raacahayaan, howlahooda bay samaynayaan. Hawshaa iska ilaaliya. Ayib, casuumaadda ayadoo faraxa loogu talagalay ee sababka aan lahayn ee innagu inta aan ismarti qaadayno kaa ma'dubaa la iska yidhaahdaa.
Marmar baa laga yaaba naftaada inaad marti qaadid, moogta ta xaafaddu kaa soo hordo, aad maalin maalin iska baxdo, naftaada marti qaado iyo saaxiibada. Maxaa la iska yidhahdaa midda ya? Maxaa la dhahaa taxaashku? Taxaashku saas maa. Taxaashku waa waxa u taqaanaan vacationka idinku dhadaan oo kale wey. Taxaashku banaanbax xoogow daqaqan ood soo yar lugayso ood magaalada soo martaa taxaashka la yidhahdaa. Markay reemiyigu intay xoolaha raacaan ay meel ku hubsadaan ay iska dhaqaaqaan bardoodan dartii ay meelaha soo maraan baa taxaashka la yidhahdaa. Danla'aan la iskaga socdo iyo jimicsi. Sidaa ma ahayn taxaashku, mise waad ilowdeen? Waa lahjo qoys khaas ah ay isticmaalaan taxaashku, saasuu idinku gaadahaya. Haddana sheegi maayo qoyska. Almuhim inaad ifahanteen baan rabaa. Wadiimaa jirta welima le wadiima oo ah maxay? Markay musiibo ruuxa ku dhacdo, musiibaa timid, geeri baa timid, qoyskii waa dakhran yihiin, raashin loo kariyo oo ayaga lagu caawiyo, ayaga martidooda iyo mudanihii la joogay loo kariyaa jira, wadiima la yidhaahdo. Marka wara sidoodaba markuu farax yimaado, kullu suruur oo yimaado, in laga waliimeeyo ay salafku qabaan. Iska ogaada hawsha ayada. Guri cusub oo kugu soo korna waa maxay? Waa farxad iyo nicmo weeye, waa shukrin Rabbi loo shukrinaya, welima loo samaynaya, laguna ducaynaya, Qur-aankan lagu akrinaya. Xadaثna Maxamed Cubayd Algubari xadaثna Abu Cawaanata. Kitaab gooni ah oo weliimada ku saabsan markuu caqiidano alimaam Muslim ayaynu ka hadli doonaa insha Allahu taala. Uu soo wadaa baab gooni uu soo wadaa. حدثنا أبو عوانة عفوا وضاح بن عبد الله اليشكري عن قتادة بن دعامة السدوسي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن عبد الرحمن عوف تزوج وقرس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على وزن نواة، laftimireed qadarkeedoo dahab uu ku guursado, min dahabin dahaba, 5 dirham bay u dhigmaysay. Faqaala lahu rasuululahi, rasuulka ilah wuxuu ku yidhi: awlim, weliimaysow, casumaad samee iyo martiqaad, walow bishaatin, neef adhi baad ku weliimaysatid. وحدثنا سعد إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا وكيع حدثنا شعبة عن قتادة وحميد بن أبي حميد الطويل عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه تزوج امرأة على وزن نواة من ذهب، وأن النبي قال له، نبينا wuxuu ku yidhi: أولم ولو بشاة. وحدثناه، waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Maxamed Muthana Abu Muusa Albasri xadaثna Abu Daawuud الطيالسي Sulaym بن Daawuud وحدثنا محمد بن رافع القشيري وهارون بن عبد الله الحمال البغدادي قال جماعة حدثنا وهب بن جرير بن حازم الأزدي وحدثنا أحمد بن خراش قال حدثنا شباب بن سوار المدائن، كلهم جماعة صمرتين عن شعبة. أبو داود إيو وهب بن جرير iyo ninka u dambeeya shababaha كلهم عن شعبة عن حميد بن أبي حميد الطويل بهذا الإسناد سنة كدم حميد عن أنس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. غير hase yeeshee أن في xadiiثi Wahb بن جرير xadiiskiisa waxaa ku jira qaala inuu yidhi: qaala Cabdiraxmaan wuxuu uhi: تزوجت امرأة, haweeney baa nab allow guursaday. وحدثنا إسحاق بن إبراهيم ومحمد بن قدامة قال أخبرنا النضر بن شميل المازني المحدث اللغوي حدثنا شعبة بن الحجاج حدثنا عبد العزيز بن صهيب قال سمعت أنس بن مالك يقول: قال عبد الرحمن عوف: رآني رسول الله، rasuulka Ilaahay baa arkay, وعلي بشاشة العرس, rasuulka Ilaahay baa arkay buu idhi, وعلي dusheedoy tahay بشاشة العرس, arooskii raynrayntiisii. Markaad aroos tahay dee adoo dhan baa birqahaya, waad ifaysaa, dhiiggaadaa soconaya, maxaa yeele waad faraxsan tahay. Bashaashat alcursi waa irtiyaax iyo faraxa kaa muuqanaya, nicmada iyo naallada wejigaada ka muuqanaysa, rayraynta iyo qosolka aad gows ka qosaysa kaa muuqanayo. Ayib. وعلي بشاشة العرس, hashaashadii bashaashadu waa isku mid. Faqultu waxaan nabi allow: tasawajtu imra'atan, haweeney baan guursa, hayla yaabeen oo meel ansaareed. Marka farax iyo rayrayntayda iyo bayraqayda iyo baytankayga waxaa sabab u ah waan guursaday, aroos baan ahay. Faqaal nabi wuxuu: kam asdaqtaha, maxaad meher ooga dhigtay, imisaad ku mehersatay gabadha? Faqultu nawaatan, nawaatan. Saxaabigii habeen dhow aynu soo marray ee ka badnaa intaa wax ka badan ku mehersaday, wakii nabigu canaantay ku yidhi: kaanakum tanxutuuna aldahaba min curdi hada aljabal, wakii canaantay. Ayib, meherka kor loo qaado nabigu ma jeclay, saxaabadu ku canaanan jiray bixasabi alxaal. Markaad ogtahay dadku inay danyar u badan yihiin oy gacantoodu maran tahay oon maalqabeen loo badnayn, meherka kor loo qaado il iyo ilacduu leeyahay.
Meher badan gabadha lagu meheriyo ee xertu fiiriyaan, wadaaduhu ka naxaan, yaa la yidhaahdo, inta badan ma degto, owlaad fiicanna ma yeelato, dilankaa ku bata, carruurteedu sisibay noqdaan, il bay meeshaa ka qaadaa. Is-ilaaliya. Xataa haddaad meher badan ku mehersanaysaan, qariya, waxba yaan la sheegin. Caqdigu meeshaa ka dhaco, adiga wadaadda ku soo heshiiya, meher badanoo hawshiina hagoonaad ii ahaato. Shardi maa meherkii in caqdiga lagu sheego, shardi baa? Shardi ma ah. Hawshaa la iska ilaaliyo. Wa fii xadiidi Isxaaq waxaa ku jira asagu min dahabin, faqultu nawaatan min dahabin, nawaatan min dahabin. وxadثna بن المثنى قال حدثنا أبو داود الطيالسي حدثنا شعب الحجاج عن أبي حمزة قال شعبة wuxuu uhi wasmu Abu Xamزة magaciisu waxaa weeye Cabdiraxmaan ibn Abi Cabdillaah. Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah baa layahdaa. Waa nimay deris ahaayeen Shucba oo ree Ansaareeda, jaaru Shucba Alansaari baa loo yaqaanaa Cabdiraxmaan ibn Abi Cabdillaah. Waxaana loo badan yahay in la yidhahdo Cabdiraxmaan ibn Cabdillaah Alansaari jaaru Shucba, Abi Cabdillahina waa la yidhahdaa, ibn Abi Cabdillah. Can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu ana Cabdiraxmaan bn Cawf tazawaja, wuxuu guursaday imra'atan haweeney calaa wasni nawaati min dahabin, wax yaroo dahab 5 dirhama u dhigma ayuu ku guursaday. Waxadaanii waxaa kaloo xadiidka ii tabi Muslim leeyahay Maxamed Raaficin xadaثna Wahab bnu Jariir akhbarana Shucba الاسnaad hayr hase yeeshee annahu qaala, Wahab wuxuu yidhi, faqaala rajulu min waladi, faqaala Anas, qaa'ilkan dambe waa Anas weeye. Faqaala Anas wuxuu yihi rajulu min waladi Cabdiraxmaan bni Cawf weeye. Kee? Ninkan Cabdiraxmaan bn Abi Cabdilaahiga ah ee ansaariga jaaro Shucba ah waa faracii Cabdiraxmaan bni Cawf. Ayib, ansaarnimadkuna inuu markaa xaliif la ahaayeen ama meesha ay la darseen waad ogtihiin hadde. Faqaala wuxuu yihi rajulun weeye oo min walad Cabdiraxmaan bni Cawf weeye min dahabin, cafwan. Faqaala Anas wuxuu yidhi, qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi oo min walad Cabdiraxmaan bni Cawfa min dahabin. Anas baa wuxuu leeyahay ilma uu ka mid a awlaaddii Cabdiraxmaan bni Cawf baa wuxuu sheegay nawaadku inuu ahaa min dahab. Axadka sheegaya nawaad min dahab odhanaya waa faracii ama taxfiirtii Cabdiraxmaan bni Cawf ee ma aha nimay darisaayeen. Cabdiraxmaan bni Cawfna carruur badan buu dhalaa hadi, 11 wiil buu ka tegay, cafwan, 20 wiil buu dhalay, gabdhaha iska daa, 20 wiil buu ka tegay. Hal wiil baa ka horreeyey geeri ahaanoo ku dhin, isagaa ka geeri horreeyey, inta kale waa ka dambeeyey. 20kiiba waa isla hana qaadeen. Marka waa nin aad buu u farxan, waanu guur badnaa Cabdiraxmaan bni Cawf, waad ogtihiin, maalqabeen buu ahaa. Baabu fadiilati ictaaqi amatihi uma yatazawajuha. Kitaabu liimaan baynu ku soo marray. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba qof ama laba ruux, laba nin, laba ajir baa loo qoraa. Ka koobaad waa axad addoonu lahaa intuu xoreeyey oo si fiican u tarbiyey oo waxbaray oo hagaajiyey, kadibna guursado, xaas ka dhigtay. Addoon addoommahadii ka mida baa tarbiyaysay, waxbartay, naag wanaagsan ka dhigtay, kadibna waad guursatay oo waa dar yeeshay. Laba ajir baa Ilahay ku siinaya. Qofka labaadna waa nin ahlu kitaab ahaa oo Nabi Muuse Ciise rumeeyey, diintiisana si wanaagsan u haystay, kadibna rumeeyey Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Laba shariicu ninkaa ku dhaqmahayey oo uu ku hagaagay, laba ajir, laba sidkoolo wey. Ninkana waa la mid. Xadaanii wuxuu u baab yahay fadiilatu ictaaqi amati, fadliga ku jira addoontaada inaad xorayso, uma yatazawajuha, kadibna uu guursado. Addoontaadii inaad guursato, intaad xorayso haddana aad guursato, inay fadli badan tahay. Xadaanii Zuhayr bni Xarbin qaala xadaثna Ismaaciil yacni bni Culayata can Cabdilcaziiz bni Suhayb can Anas bni Malikin radi allahu tacaala canhu ana rasul lah sal slam gazaa Khaybara. Nabi Maxamed baa ku duulay Khaybar sanadkii toddobaad hijrada bilowgiisa buu ku duulay suubanu calayhi salatu wasalaam. Markuu nabigu Xudaybiya ka soo laabtay Dilxijo dhammaadkeedii, wixii Dilxijo ka dhimanaabuu nabigu joogay Madiine joogay. Muxaram markii la gaadhayna nabigu wuxuu ku baxay, ku duulay Khaybar sanadkii toddobaad bilowgiisi. Rasuulka Ilaahi ghazaa Khaybar, Khaybar buu ku duulay. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Anasa, fasallaynaa cindaha salaata alghadaati. Way socdeen, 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 socdeen. Markay u dhow yihiin Khaybar u dhow yihiin bay habeenkii dhexda baryeen, waagii baryana way ku gaaxiyeen. Ilaahay amarkii mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ahaa nabigu saaduu Madiina oga soo dhaqaaqay, ileen dad badan oo xulufalaa yahuud ama qaraabala ah iyo Madiina ku dambaysa, waad ogtihiin. Markiiba warku waa baxay. Yahuudna waa niman shar badan, waxaa la jawaasin ay u joogeen baa laga yaabaa.
Saaduu nabigu oga dhaqaaqay Madiinabu, warkii Yuhuud waa heshay. Maalin walba waagu markuu bari way diyaargaroobi jireen. Barqin marka la gaaro wax soo socda waayaan ee beerahooda iyo danahooda iska raacan jireen. Habeenkuu nabigu dul fadhiistay, habeenku hurdaa lagu sii daayey. Barqin kulul bay ka war heleen fardii Nebi Maxamed oo dhex yaacahaya magaalada iyo mowdkoo gaardinhaya. Qolyihii beeraha u soo baxay yaabaa qaylaba ugu horraysay iyo dareenba. Habeenkaa waxaa la yidhi diiqooda xataa ma dhawaaqin, diyaagtooda eygooda wahwah ma dhihin, mid walba hurdaa lagu sii daayey. Ayagoo baraadliya oo warmoog ah ayaa la wareemo la galay. Waxay ku badbaadeen marka hore magaalo xiidho, sida hadda Nairobi oo kale ma ahayn. Waagi hore waxaa loo degi jiray xaafad xaafad, xaafadan iyo xaafadda beeraha u dhexeeya, waa webiyaal baa u dhexeeya, togo iyo laago, geeday dhir baa u dhaxaysa, dhowr kilomitir baan yaa xidh oo beera ah, kadibna xaafad kalaa bilaaban. Xusuun fara badan bay lahaayeen. Saa darteed nabigu wuxuu ka bilaabay saldhigihii u horreeyey, qalcadihii u horreeyey ayuu ka bilaabay. Qalcad qalcad buu nabigu u furanayay ilaa markuu u dambaysay meel dambe ay isku urursadeenoo intii la geli waayey 12 maalmood la go'doomay, la dul fadhiyey. Xisaaruu nabigu ku sameeyey 24 beeruu xisaar ku hayay hal xisni. Waa niman derbiyaha sida loo dhistay yaqaane, soo waxay hadda isku wareejiyeen mayda arag. Marka tiibuu ka hadlahayaa. Fasallaynaa, waxaanu tukannay, cinda Khaybara ku tukannay, salaata alghadaati, salaadii subaxda. Alghadaat khilaaf baa ku jira, salaada subax ama fajar khadaad ma la odhan karaa mise maya? Wasawaaba inay bannaan tahay sida xadiidkaba ku yimid. Bikhalasin, heemamow waan ku tukannay. Bikhalasin, heemamow, xilli horaan tukannay wey. Maxaa yeele durban salaada intii la tukado oo Ilaahay la baryo in la galaa la rabaa, waagu kaa baryin. Geed iyo nin marka la kala garto ayaa la galay. Saasaa nabigu u badnay calayhi salaatu wasalaam inuu galo bikhalas oo xilli hore u gala salaada fajar, xilli iftiinku caddaadayna uu ka baxo, qiraada intuu dheereeyo. Fa rakiba nabiyullah, nabiga Ilaahay baa gaadiidkiisa fuulay iyo faraskiisii iyo hashiisii. Wa rakiba Abu Talxa, Abu Talxa sidaasna gaadiidkiisi buu qaatay. Wa ana radiifu Abi Talxa, aniguna waxaan fangashanaa Abu Talxa gaadiidkiisii baan la saaraa. Waxaa kaloo marka ku jira in ay bannaan tahay gaadiidka in laba iyo saddex lagu kori karo hadduu neefkaasi uu awoodo inuu laba ruux qaado iyo ka badan. Faajra nabiyullah, nabiga Ilaahay baa sii daayey oo waa fiijiyey oo caydhiyey gaadiidkiisii. Faajra nabiyullahi markuubahu way gaadiidku saaraabuu nabigu cidhbiyoo sii daayey fii zuqaaqi Khaybara, Khaybar wadooyinkeedii, jamcu ziqa ama zaqa waxaa tirahdaba, waddooyinka dhexmara xaafadaha ayaa zuqaaqa la yidhaahdaa. Zaada in la hoos dhigo ziqaaqna waa la sheegaa. Halkaasuu nabiga ku sii daayay. Waxaa kaloo marka ku jirta ninka weyn ee culummada ama shariifka ama waayeelka faraska inuu fiijiyo oo sidii wiilasha u ordo inay muraajab ahayn oo ay bannaan tahay xilliyada rag la ishayo. Waxa hadda faraska sii daayay ee kicinhaya waayo waa rasuulu rabbi alcaalamiin. Wa ina rukbatii, aniga lowgaygu ama jilibkayga, latamasu, waxay taabanaysa xilligaa nabigu ordahay anagu aan ordayno, fakhida nabiyillaahi sala allahu calayh wasalam, Nabi Maxamed bowdadiisa iyo bowdada meesha waa cidhiidhi, fardi baa isgarab ordahaya, bowdadiisa bowdadii nabiga taydii taabatay. Wanxasara alizaaru, macawistii baa ka durugtoo ka xaydantay, can fakhidi nabiyillaahi, Nabi Maxamed bowdadiisii. Sarwaala lama qabin, macawisaa lagu dagaalamayaa. Macawisna waa taqaanaa, dabeeshaad kaa dalfin, faraska markaad fuulaysay faydmi, markaad kicisay laabmi, dabayshaaba la tegi, koofiyaddaa kaa duuli, waxaa weeye dabayl baa kacaysa. Wanxasara alizaaru, cibaarada Muslim baa ka fiican midda ku soo noqnoqotay Bukhaari saxiixiisa. Cinda nuqaadna alfaadda marka la isku qabto lafdu Muslim baa yuctamad, lanna Bukhaari waxaa ku badan riwaaya bilmacna baa aad ugu badan, cinaayatu bilalfaad ma badnayn markuu fiqyaadka marayo, allahuma inuu baabu tacliil jooga mooye, macnuhu ka aadahaya. Marka wanxasara alizaaru, riwaayada Bukhari ayadu waxay faxasara alizaara, faxasara alizaara can fakidihi, nabigaa ka fayday fuulinka bannaystay, nabigaa fuulinka bannaystay baa isagu cibaaradiisu ku imanaysa. Laakiin riwaayada hadda Muslim waa maxay? Min hayri qasdin wakhtiyaar ay u faydantay, xarbahana keenaya. Macawis iska daaya, sarwaalkaa dilaacaya markaa xarba lagu jiro, faras la saaran yahay oo la ordaayo. Ayib.
Wanxasara alizaaru, macawistii baa faydantay, can fakhdi nabi bay ka kacday. Sidaas uu Muslim ku wariyay baana sax bidaliil. Abari baa wariyey xadiidka can shaykhi Albukhaari ka wariyey. Bukhaari xadiidka wuxuu ku wariyaa min ariiqi Yacquub ibn Ibraahim, ayib, can Ismaaciil bni Culaya, meesha asagu Muslim Zuhayr bn Xarb uu ka wariyey. Idan Abari, Abu Jacfar Atabari ayaa min ariiqi shaykh Albukhaari nafsi ka wariyey xadiidka, wuxuuna ku keenay wanxasara alizaaru can fakidihi. Axmed baa wariyey xadiidka can Ismaaciil bni Culaya, waa sheekhiis tooska ahaaye. Axmed baa wariyey sida Muslima kuraasna ku keenay. Idan lafdiga cadka ku tasarufay waa Bukhaari. Sheekhiisu culimmada ka warisa waxay wariyeen inxasara alizaaru. Shaykhu sheikhii ragga la wadaaga oo Axmed ka mid yahayna inxasara. Idan warku wuxuu ka yimid Bukhaari ragga la midka ah. Marka sidaas wey. Riwaayada Axmed waxay ku jirtaa 11992 ka fiirin kartaa, 11992 musnadkiisa. Idan haddii sidaa la yidhaahdo, wadaadihii xadiidka waxaa daliishada faxasara alizaara can fakhidihi. Waxaa daliil nimanka qaba bowdyadu cawra ma aha, qaba bowdyadu cawra ma aha. Marka ragga la marayo, dumarna kama hadlay, rag baa laga hadlayaa. Dumarku waxaan wejigoodii intaa ka hayn waa cawro, intaa iyo wejigana muran baa ka socda oo ka taag, waad ogtihiin, xabaddu ma sahlano. Waxaan ka hadlina waa ragga. Raggu wadaaddaa waxay qabaan labada cawre ee waaweyn unbaa in la qariya waajibehe, fuulinka in la qarsado waa min baab almuru'a, waa la faydan karaa. Wadaaddaa ku taga, Bukhaari baa ka mid a, inkastoo uu yidhi wa xadiidu Anasin oo kan ah asnadu wa xadiidu Jarhadin axwatu. Faqiihii lagu kala baxay wey. Wuxuu yidhi xagga sanadka xadiidu Anas baa xoog badan oo muxuu tusayaa buu leeyahay bowdyadu inaan cawra ahayn, oo asagu wuxuu ku wariyey faxasara nabigu alizaara can faqidihi. Xadiidka Anas uu Bukhaari wataan ku haysanaa, maxaan ugu haysanaa? Maxalul istilaalku waa maxay? Xasara. Waxaa yimid inxasara, wa huwa almaxfuudu lafdan, huwa almaxfuudu lafdan. Idan laakiin waxaa ishkaal idinku noqonaya, bowdyadu ha faydanto, nabigu dagaal buu ku jiray, ha iska faydantee, mudday sii faydna nabigu u ordahayey. Hadday cawro tahay nabigu muxuu u qarin waayey? Nabigu waa bashar iyo bani aadam, hadduu ishilmaamay Ilaahay oon xumaanta u ogolayn muxuu oga qaban waayey? Xaggeed ka maraysaan riwaayaadka inuu nabigu hawshaa sii wado uusan qarinin ah? Khaarij saxiixayn wey. Muran baana gelinaya, kulligeed muran baan ku furaynaa saan maqaamka nabiga u ilaalina calayhi salaatu wasalaam. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Fainii laa araa, fainii anugu la araa, waxaan indhaha ku hayay buri bayaada fakhdi nabiillah, Nabi Maxamed bowdiisa cadinteedii markuu ordahayay faydantay baan indhaha. Idan waa nadru faj'atin, looma haysta Anas. Ayib, falamaa dakhala alqaryata, magaaladii markuu nabigu galay, tuuladii Khaybar ahayd, qaala wuxu uhi: Allahu akbar, idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha kaiiran. Nabigu waa la xusaya axaadiis khaarija saxiixayn. Nabigu markuu Khaybar indhaha bab ku siiyey, saxaabadii buu istaajiyey, wuu duceeyey: tuuladan khayrkeeda Allow nasii, sharkeeda Allow naga xijaab, ahalkeeda Allow noo jebi. Ducada mujaahidiintu ay ducaystaan kaluu nabigu duceeyey. Kadib uu socda, bismi illaahi intaliquu, bismi illahi ku dhaqaaqa, Allahu akbar. Kharibat Khaybaru, Khaybar way duntay buu. Muslimiinta gacantooda bay soo gashay, gaalna gacantooda waa ka baxday. Tafaa'ul buu nabigu sidaa u yidhi. Markuu nabigu Khaybar fooda geliyey, waagi bariyey, dadka u horreeyey ka hor yimid oo u arkay waxay ahaayeen dad wata badaylo, xadhka dhaadheer, majarafadii lagu jiidi jiray carrada saa loogu jiidahayey. Wahiya aalaat lhadmi, wa aalaat lhadmi. Maxaa ku jira marka? Hoodays iyo tafaa'ul fiican baa ku jiro. Yuhuudda u horreysaan arkay maxay wataan? Badayl iyo badayl. Goorma loo baahdaa? God marka la qodahayo ama ruux meyda la xabaalahay ama wax la duminhayo, majarafo, xadhko dadka lagu xidhxidho. Idan waa maxay? Halka nabigu wuxuu ka fahmay Khaybar way duntay. Yaa dumiyey? Muslimiin. Yani waa maxay? Gacantii gaalada ee ka baxdaa loo jeedaa. Nidaamkii kufrigaa dumay weeye. Nidaam islaam baa ka talin doona. Ilaa aminkanna dad islaam sheegtun baa ka tali hadda, laakiin yuhuud idinku haysataa. Kharibad Khaybaru, inaa annagu idaa nazalnaa, haddaanu ku degnoon ku furanno, bisaaxati qowmin, qolyo ardaagood iyo duleedkood haddaan fadhiisanno, Fasa'a sabaaxulmundariin, kuwii loo digay waa berigooda waa litaawe, waa ba'an yahay. In badan baa loo digay, joogaa laga waayey, markaan dul fadhiisano mowdkaa ka adeegi weeye. Qaalaha alaaa maraatin, saddex jeer buu nabigu hawshaa yidhi: Allahu akbar, Allahu akbar. Idan dikrullahi alaaa maraatin waa kaiir baa laga fahmaya. Nabigu aayadda Qur-aanku ku dhaqmahaya, saddex goor buu nabigu takbiirsaday. Idan wuxuu u jeedaa wadkuru llaha kaiiran wey. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Anasa: fakharaja alqawmu, yuhuud baa u soo baxday, ilaa acmaalihim. Tartiib taqdiimi takhiir baa ku jira, taqdiimi takhiir baa ku jira. Bay u soo baxeen. Faqaaluu, waxay dhaheen markay nabiga indhaha bab ku siiyeen: Muxamadun wallaahi, waa Muxamed, Ilaah baanu ku dhaaranay. Way garteen nabigii ciidankiisi. Qaala Cabdulcasiis wuxuu yidhi, wa qaala Cabdilcasiis bnu Suhayb, wa qaala bacdu asxaabina, asxaabtana barhkeed waxay ii sheegeen, waxay dhaheen: Muxamadun wallaahi waalkhamiisu, iyo ciidanka wey. Alkhamiis waa ciidanka, jeyshka wey. Cabdilcasiis lafdigan walkhamiis asagu kamuusan maqal Anas, laakiin asxaabtisaa u sheegay. Asxaabtu ka hadlaya waa saddex wadaad: waa Maxamed bnu Siriin, Thaabit bn Aslam Albunaani iyo Xumayd ibn Xumayd Atawiil. Kulligoodba xadiidka Anas bay ka wariyaan, lafdiga alkhamiisna way wariyaan fi saxiix Albukhaari wagayri. Laakiin maadaama soo Anas isagu uusan ka maqal, wuxuu u tiiriyey asxaabu Anas oo shuyuukhdiisii ah, waana aqraantiisi, barkoodna way ka da'wan yihiin, saa la socda. Oo marka waa Thaabit iyo Ibnu Siriin iyo waxaa weeye Xumayd Atawiil. Asaga Cabdilcasiiza iyo Xumayd oo isku laran iyo asaga Cabdilcasiis iyo Thaabit oo isku laran, Bukhaari mar buu ka wariya oo lafdiga khamiisna uu ku jiro. Marka calaa ayati xaal, lafdiga waxaa iskale waa maxfuudun can Anas, laakiin min hayri ariiqi Cabdilcasiis. Qaaluu, waxay dhaheen: Muxamedu waa Nabi Maxamed, wallahi Allahnu ku dhaaranay, iyo walkhamiisu, ciidanka shan madaxlaha ahaa. Shan madaxla wey. Khamiis maxaa loo yidhi? Shan madax wey ciidanka marka la tartiibinayo. Ciidan muqadima la yidhahdo oo hordhaca, ciidanka u horreeya ee ciidanka gaalada iyo cadowga jugsiiya weerara, ciidanka muqadima la yidhahdaa. Laba janaax buu ciidanku leeyahay, laba garab oo maymanaya maysara la yidhaahdaa. Sida gorgorka ciidanka loo diyaariya, gorgorku markuu duulaya muxuu sameeyaa? Af saa usoo qoolabaro musiibaa oo muqadimaa, laba garab uu ku haado, sayn damboo la yidhaahdo saaqaa la yidhaahdaa, bartanka oo beerkana qalbi baa la yidhahda. Waa meeshuu ciidanku fadhiyo, talisku fadhiyo wey. Ninka madaxda ee taliska ciidanka abaanduulaha ah, ciidan baa ka horeynaya, ciidanna wuu ka dambaynaya, ciidanna midig buu ka jiraya, ciidanna bidix buu ka jiraya. Shan madax soo maaha? Shan madax weeye. Dhabarjibinta ciidanka kaga filan saaqa leedaa, wixii dhaqaaqayona soo kaxeeye dib ka yimaada. Ciidanka maxaa lagu talagalay gadaal jira? Waxaa lagu talagalay kolba meeshu culays ka yimaado inuu caawiyo. Garabka bidix haddii laiskugu tago wuu u gurmanaya, midig haddii laiskugu tago wuu u gurmanaya, haddii muqadimada qalbiga lasoo jirana wuu daba istaagahaya. Adiga haddii lagu soo riixo dhabarkan ku qabanaya, saas weeye. Haddii lagugu yimaado dhabarkaa waa ku tiirinhaya. Marka waa muqadima, qalb iyo saaqo iyo maysare, maymano, shan madax weeye. Walkhamiisu waa sidaa, waa dhaqanay Carabtu taqaanay oo ciidankoodu shan madax bay ka dhigi jireen. Qole waxay dhaheen walkhamiisu waxaa loo yidhi waa min takhmiis alghanaa'im, waa ciidankii intuu reeraha cadowga jabiyo xoolahooda shan madax u qaybin jiray baa laga wadaa bay dheheen. Waxaa lagu bushiyey khaniimada in la madax shan madax laga dhigo waa curfi iyo mustalax islaami oo dambe. Ciidanka in khamiis la yidhaahdana waa kelima luqawiya carbeed oo jaahiliya horraysayba. Marka sababku waxaa weeye walkhamiisu waljeyshu wey. Qaala wuxuu yidhi saxaabiga Anasa: wa asabnaaha, Khaybar baanu furnay, canwatan, xoog baanu ku furannay, canwatan qahran, sulxi baanu ku furnay. Waa alghaalib, waa alghaalib. Waad ogtihiin Khaybar badankeed 80% xoog iyo awood baa lagu furtay. Xusuunta qaarkood iyo qalcadaha qaybo ka midana sulxi baa lagu furto intii la go'doomiyey. Marka muslimiintuna ay ku rafaadeen ee gaaladuna ay lee'atay baa heshiis ay isku soo dhiibeen. Qayb baa sulxi ahayd, laakiin aqlabka loo jeedaa, aqlabka. Wajamaca asabya, cafwan, wajumica waxaa la ururiyey asabyu, maxaabiista iyo qafaal dadkii baa la ururiyey. Fajaءa Dixyatu bnu Khaliifata Alkalbi baa yimid, faqaala wuxuu uhi: ya Rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, acطinii jaariyata min asabyi. Haniimadii iyo haweenkii iyo carruurtii la qabtay ee gaalada laga qabtay ayuu intuu soo dhex maray Dixya ibn Khaliifa Alkalbi Iyo gabadh aad u quruxsan buu ku arkay. Nabigoon war haynin, waxba ka warramin, oo xagga iska fadhiyo talis ah, yo u yimi: "Nabi Maxamedow, waxaan rabaa inaad gabadh iga siisa haweenkan lasoo qabtay ee gaalada laga soo qabtay." Nabi wuxuu yidhi: "Orod gabadh ka qaado, orod gabadh ka qaado." Wuu dhaqaaqay, gabadhuu soo ilaalaystay oo tii ka dhaqaaqaysa gabdhaha meesha jooga ahba yuu la baxay. Fajaa'a Dixyatu baa yimid, faqaala wuxuuhi: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, acطinii isii jaariyatan, gabadh isii, min asabyi iga sii, maxaabiista iga sii." Faqaala wuxuu nabigu: "Idhab fakhud jaariyat, orod ka qaada gabadh." Faakhada wuxuu qaatay Safiya bintu Xuyay ibni Akhtab buu qaatay. Fajaa'a rajulu, nin baa yimid, ilaa nabilah u yimid, nin baa ku jaaday nabiga, waa loo quuri waayey Dixiye. Maxaa yeelay rag akaabiro afaadila oo ansaari muhaajiriin baloo ka qiimo badan baa dhoobnaa oo kumaan kumaa joogay. Waa laga mudan yahay gabadha. Midda labaad, gabadhu waa gabadh ugaaseed, reerkay u dhaxdayna ugaasye u ahaayeen Yuhuudda, kuwii ay ka dhalatayna ugaasye Yuhuud u ahaayeen. Waa sayidu Bani Qurayda wanadiir wey, waa dhimbilo daba gabadhu, ilka saray leedahay. Ayadoo kalena kuma jirta ciidankii, oo haddii saxaabada kale wixii Dixye la siiyo kale la siin lahaa lama hayo, waa keligeed, waa lasoo wada fiirin. Maxaad ku mudatay marka? Way ku qaadatay Dixyo, maxaad ku qaadatay gabadha? Miyaad naga fadli badan tahay? Ma gabadha gabdha lamida ku jira sabyiga? Kuma jiraan. Idan waa lagu jaaday, waa lasoo dhumay. Nabi Allow, ninkii Dixye ahaa wuxuu kugu samey warba ma haysid hee waa ka. Fajaa'a rajulun baa yimid ila nabi, nabigu yimid, faqaala wuxuu uhi: "Yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah, acطayta waxaad siisay Dixyata, waxaad siisay Safiya binta Xuyay sayidi Quraydata wanadiir." Ninkii Xuyayi ahaa ee sayidka Qurayde iyo reer Nadiir ahaa gabadhiisii uu dhalay baad siisay. Yani waa maxay? Waa nin iska shacaba saxaabiga oo nin boqora ma aha, royal family ma ay u qarinhayaan, laakiin waxaad u dhiibtay gabadha saa ka dhimbila kulul. Maa tasluxu ilaa laka dheen yuu yidhi saxaabigii, maa tasluxu ilaa laka, gabadhaas xaas inay u noqoto ma habboonay dheen axdan adiga ka ahay. Munaasabada waa lasu fiiriyaa. Nabi Allow, tanaasubka hawlaha ilaali, Dixiyana gabadha ka soo celi, Dixiye waxbaa ku dhici doona. Marka qaalna wuxuu uhi: "Udcuuhu biha, oola yeedha, kaalay dhaha," asagoo gabadha ay la socoto. Dixye iyo gabadha u wada yeedha, udcuuhu biha. Qaala wuxuu uhi: fajaa'a waa yimid, biha gabadhii buu la yimid, gabadha isagoo waduu la yimid. Falamaa nadara ilayha nabi, markuu nabigu gabadha fiiriyo eegay, qaala wuxuu nabigu ku yidhi Dixye: "Khud jaariyatan min asabyi hayraha." Waa isku dhammaatay. Dixiyow, wixii laguu soo jaaday baa jire, gabadh kale raataan le, gabadha ka dhaqaaq. Khud qaada jaariyatan min asabyi, gabadh ka qaada maxaabiista iyo qafaalka, hayraha ayada aan ka ahay. Dixiye waa isadkeenaba Alla wuxuu waad isiisa haddee, anugu kuma siinin haddee, gabadhun baad codsatay, maad dhehdeed gabadhi reer ka dhaqaaqaysay baan la baxahaya. May nabi Allow, toddoba gabdhood baa la siiyey suu raalli u noqdo. Toddobaa la siiyey, toddoba way ugu yartahay suu u lahaa baa toddoba loo gaadhsiiyey. Markuu qancay baa laga qaaday gabadhi. Waynu gaadhi doonaa, sunankana waa kusoo marteen. Nabigu ma jeclayn axad qalbiga wax ku haya inuu ka tago, calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu uhi: waactaqahaa, nabiga baa xoreeyey gabadhi, watazawajaha, waana guursaday. Faqaala lahu Haabit, Haabit baa ku yidhi Anas ku yidhi: "Yaa Abaa Xamsata," waa kunyadii Anase, "maa asdaqa, nabigu muxuu meher oga dhigay gabadha uu guursaday?" Qaala wuxuu yidhi saxaabu: "Nafsaha, nafteedu meher oga dhigay, xoraynta la xoreeyey, ilaa addoon bay ku noqotay, bilmilki watamliik bay addoon ku noqotay. Marba haddii la qabto gacanta lagu dhigo waa addoommo, in la sii daayey, in madax furasho la sameeyo, in la addoonsado, intaba annaga waa noo bannaan tahay. Idan nabigu inuu xoreeyo, guursado, xorayntaana meher looga dhigaa nafteeda ayuu nabigu go'aansaday. Actaqahaa, nabigaa xoreeyey, wa tasawajaha, waana guursaday. Marka hawsha ayada waa mushkil calaa madhabina, madhabka annaga Shaafici ma ogolo inaad addoon ku tidhaahdo waan ku xoraynayaa, xorayntan ku xoreeya baana meherkaada ma ogolin, mana asaxayaan taagan. Waa in meher mithal gabadha lagu guursado ama meher loo magacaabo. Maxaa yeelay addoontu lamidun weeye. Addoontaad xorayn kartaa horta adugu addoon aad leedahay baad xorayn kartaa ama aad wakiil ka tahay xoraynteeda. Addoonta adugu aad leedahay milkigaadaa ma guursan kartid, meher kuu qaban maayo sharcan, waad ogtihiin. Addoonta adugu aad leedahay Meher kuu qaban maayo. Gabadh xoraa la guursadaaye, lama guursado addoon adugu aad leedahay. Addoon haddaad guursanayso waa in nin kale uu leeyahay, oo markaad aad xor weyda marka aad addoon guursato. Laakiin midda adiga addoonta ku ee milkeeda ku jirta meher kuu qaban maaye, milkulyamiin iyo tasari baad kaga ilmo dhali. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhani hee ma guursan karo ilaa uu xoreeyo. Xornimadeedana maxaa laga dhigay? Shardi lagaga dhigay guurka, meherka. Idan meherkii iyo guurkii see iskugu imanaya? Waa in xornimada ay horayso, guurkuna uu dambeeyo. Xornimada waxay ku hirgelaysaa meher. Xornimada waxay ku hirgelaysaa inay meher noqoto. Xornimada waxay ku hirgelaysaa inay meher noqoto. Meherna ma noqon karto xornimadu ilaa guur ku dhaco. Ma u jeedaan? Dowr baa ku jira, ishkaalka baa ku jira. Saa darteed annagu waa ka murannaa, laakiin axaadiistu Anas uu wariyo oy hooyadeena Safiyana warisay, Nabi Maxamed baa i guursaday wa jacala cidqii sadaaqi baa ka sugan ayada oo sariix ah, meel laga mara ma laha. Saa darteed Xanaabilada nagaga fiican iyo Isxaaqiyada xadiidkay ku dhageen. Laakiin Tirmidi fii jaamicihi wuxuu soo guuriyey can Shaafici ka soo guuriyey nafsa xadiidka inuu ku dhaqmi jiray. Ibnu Xasm baa ka soo guuriyey. Warkay Ibnu Xasm iyo Tirmidi Shaafici ka soo guuriyeenna cindanaa Shaaficiya annagu ma ogin, mana hayno. Kutubta Shaaficina kuma qoro, Shaaficiyana ma qabto. Shaafici waxay qabaan meher ma noqon karo xorayn, xorayn meher ma noqon kartay qabaan. Xadiidkan way awilayaan ta'wiilaad ayagu marka ay yaqaanaan, hadda kusii mashquuli maayo. Qaala nafsaha, cafwan, xataa idaa kaana biariiq, dhaxda markuu nabigu marayo soo noqdo, Khaybar ka soo noqdo, Madiina uu soo aaday, jahaazataha waxaa diyaarisay oo aroos u diyaarisay lahu rasuulka Ummu Sulaym. Ummu Sulaym baa u diyaarisay. Faahdatha lahu, nabigu waxay u gurigeysay min alleyli, habeennimo. Dharaar in aroos la geli kara, la aqalgeli waanu soo maray. Habeenna waa la aqalgeli, xilliga iskuu kaaga damaad aqalgeli, culays ma laha. Fa asbaxa nabiga waagu u barya caruusan, asagoo aroos ah. Caruusku labkana waa la yidhahdaa, dhadigana waa la yidhahdaa, rag iyo dumarba. Faqaala nabigu wuxuu yihi: man kaana cindahu shayun falyaji bihi. Waagi markuu baryay nabigu weliibuu rabaa inuu sameeyo oo ummaddii casuum, waxna nabigu ma hayo. Yuu la hadlahayaa? Asxaabtiisii. Asxaabta wuxuu ku yidhi: sahay dheeraada ninkii heli kara ha keeno. Waa sahay dheeraada, ma aha nin walba biilkiisa ha keena, ma dhihin nabigu. Sahay dheer ninka haya ha keeno. Halka waxaa laga qaatay axadku dadku isku hallaynayo wuxuu weydiisanaya su'aal lama yidhaahdo. Rag saaxiibadaad isjeceshihiin ama xertaadood ku kalsoon tahay, war toban tobankunka keena, su'aal ma ah. Isku soo aadiya, isku hallayn baa la yidhahdaa. Idlaal baa carabiga loo yaqaanaa. Shaaficina waxay ku dhaheen: walahu akhdu maa yaclamu ridaahu. Salafkaa samayn jiray, waad ogtihiin, Adab Mufrad ka akhriya, axaadiis carrakawaa qade adiga kuu karayso kuu taalla inta iska qaataan bay ayagu ku qadayn jireen ayaga martidooda, la isweydiin maayo. Gacal cun baa la yidhahdaa, hilba cun baa dad ka dhexeeya. Waxaan idinku aad ku haysaan Kismaayo kistaada hay soo fiirinin, jeebka madaa iskale, maad shaqaysid, tabca waa la tabcadaay, imaan li'i wey. Iska ilaali hawsha ayada. Nabigu muxuu sameeyey? Weliimadii ka diyaarinayaa asxaabtiisii. In badan buu nabigu ka digay su'aashiiyo masalada. Ma su'aal baa? Gobonnimo weeye, waa gobonnimo. Kaalaa la yidhahda, waa la isku leehay, isku hallayn. Man kaana cindahu shayun falyaji bihi, ninkii wax dheeradahay ha la yimaado, aan welima ka dhignay. Qaala wuxuu uhi saxaabiga Anasa: waa basata, nabigu wuxuu fidiyey niطacan. Niطcanna waa la akhriyaa, naطcanna waa la, luqooyin badan baa ku yimaada. Niطacan salliyo, salliga lagu tukaday idiinta ayaa nitcaga la yidhahdaa. Antaac iyo antaac baa lagu jamciyaa. Idan salliya dhulkii la goglay si raashinkii loogu shubo, nin walba wuxuu u keeno, ninkii subag haya, ninkii in timir haya, ninkii in garoora haya. Ayib, fajacala arajulu, ninku wuxuu guda galay yajiu inuu la imo bilaqiti, caano fadhi ah, garoor. Nin baaba garoor haya, meesha ku shubahaya. Wajacala arajul, nin labaadna wuxuu la iman, wuxuu guda galay yajiu bitamr, nina timir buu la yimid. Wajacala arajul athani, nin saddexaadna wuxuu guda galay yajiu la imanay bisamni, subag. Nin baa subag keenay dhita ah, nin baa garoor keenay, nin timir buu keenay. Idan intaabaa lasku qooshahaya, inta lasku qoosho oo lasku diyaariyo.
Faxaasu waxay isku jejabiyeen oo isku dareen xaysan. Xayskuna waa maxay? Waa marka la isku rifaaqo subaga iyo timirta iyo garoorka iyo wixii isgeli kale iyo boorajka iyo daqiiqa, kadibna laga dhigo kibis hal mar laga goosanayo. Ayib, xays reer galbeedka xayska saan buu yidhaahdaa, saan xayska saasay u isticmaalaan. Faxaasuu fakhalatuu bay ka dhigan tahay, waxay isku daran oy qaseen oy cajiimeen xaysan, qoosh ama cajiin. Fa kaanat waliimata rasuuliillah, xayskii wuxuu noqday waliimadii Nebi Maxamed uu u dhigay gabadhii Safiya arooskeedii sal ly slam. Xadiidkaas intan kuma dari karo, bal intan yartaan ku daro. وxadثna أبو الربيع الزهراني قال xadثna حماد يعني بن زيد عن ثابت وعبد العزيز بن صهيب عن أنس. وxadثna قتيبة بن سعيد xadثna حماد، طريق hore la socdo min طريق إسماعيل بن culaya u ahaa can cabdالعaزيز بن صهيب. Marka xadiidkaas in la mutaabiceeyo, lagu mutaabiceeyay ninka la yidhahdo Ismaaciil bn Culaya, mutaabaca qaasira aw taama yuu u jeedaa inuu markaa dilaandiliyo ninka la yidhahdo Muslim, wuuna badin doonaa. وxadثna qتيبة بن سعيد قال xadثna حماد بن زيد عن ثابت وشعيب بن حبحاب الأزدي عن أنس. Hada waad u jeeddaa, waxaa isku laran Thaabit iyo Shucayb baa isku laran, haddayna waxaa isku larnaa Thaabit iyo Cabdilcaziiz. وxadثna qتayبة xadثna أبو cawaana وضاح عن قتادة وعبدالعزيز عن أنس. Haddana Qataadiya Cabdilcaziiz baa wada socda. وxadثna Maxamed Cubayd الغubari xadثna Abu Cawaanata can Abi Cuthmaan الnahdi Cabdiraxmaan Mallin aw Mullin, kibaar التابiciin mukhadram weeye, can Anasin. Haddana waad aragtaan xadiidku wuxuu ka yimid can dariiqi Abi Cuthmaan can Anas. وxadثnي زهير بن حرب xadثna معاذ بن هشام قال xadثnي أبي أبينا waa هشام بن عبد الله الدستوائي عن شعيب بن الحبحاب الأزدي عن أنس. وxadثna محمد xadثnي محمد بن رافع xadثna يحيى بن آدم الأموي وعمر بن سعد بن عبيد الحفري، أبو داود الحفري ninka u taqaaneen weeye, وعبدالرزاق جميعا si wada jira. Jamiicanta wuxuu u jeedaa Yaxya iyo Yaxya bn Aadam iyo Cumar iyo Cabdurazaaq. Can Sufyaan Sufyaan bn Saciid الthawri can Yunis bn Cubayd alcabd albasri can Shucayb bn Xabxaab alasdi can Asin. Kulluhum jamaacadaas, kulluhum wuxuu u jeedaa raggii hore Xamaad ibn Zayd ka soo bilowday, ma aha rag ka dambeeya ooma jeedo. Xamaad ibnu Zayd, Abi Cawaana, Hishaam bn Cabdillahi Dastawaay, Yunis bn Cubayd ayuu u jeedaa. Kulluhum waxay mutaabaceeyeen oy wariyeen biasaaniidihim ku wariyeen ka riwaayati Ismaaciil bni Culaya can Cabdilcaziiz can Anas buu u jeedaa. Marka waa mutaabaca markaas qaasira bay u badan tahay, mutaabacada taamada way ku yartahay meesha. Kulluhum can nabiyi bay wariyeen annahu actaqa. Kulluhum can nabiyi wuxuu u jeedaa biasaaniidihim عن شعيب عن سهيل عن عبد العزيز عن ثابت كلهم عن أنس saas u jeeda. أنه أعتق nabigu inuu xoreeyey Safiyata, Safiyu nabigu xoreeyey, wajacala wuxuuna ka yeelay cidqaha xoraynteedii buu sadaaqa meherkeedii ka dhigay. Wa fii xadiidi Mucaad can abihi waxaa ku jira tazawaja Xafs Safiyu nabigu guursaday wa asdaqaha cidqaha meherna wuxuu ga dhigay xoraynteeda. Wallah subxana wa tacala aclam.